Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Qodobada xiisaha badan ee daawadayaal aan idin hayna waxaa ka mid ah in ka badan 10 dowladood oo ku taageeray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mowqifkiisa ah in la helo ciidan qaran oo Soomaaliyeed oo ka caafimaad qaba qabyaalad iyo sidoo kale kooxaysi. Waxaanu eegi doonnaa go'aan ka soo baxay qaar ka mid ah dowladaha waaweyn ee taageeray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sheegay inay ku faraxsan yihiin dib u dhiska ciidanka qalabka sida. IMF iyo World Bankna waxay sheegeen war ka naxiyey kooxda Xaraash Qaran oo ah haddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafiiska uu sii joogo, xitaa oo aanay doorasho dhicin, in ay bixinayaan qoondada miisaaniyadda ay ku taageeraan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Balse haddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu booska ka baxo, xitaa uu yimaado madaxweyne cusub, in aanay bixin doonin miisaaniyadda ay ku taageeraan Soomaaliya ilaa iyo ay ka xaqiijinayaan aaminaadda madaxweynaha cusub, maadaama shakhsiyaddiisa aysan garanaynin. Bal eeg warka yaabka leh ee ka soo yeeray hay-adihii caalamka, isla markaana ay uga markhaati kacayaan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yahay ruux ammaanada iyo aaminaadda ku wanaagsan. Hadda waa reer galbeedkii iyo caddaanka iyo shisheeyihii waxaa sidaa qiraya. Maxaa ummadda Soomaaliyeed iyaguna la gudboon? Wardadii hoo Soomaaliyeed, hurdada ka toosa. Waa fursaddii ugu qaalisanaad ee soo marta ummadda Soomaaliyeed haddii ay ceshtaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse haddii uu meesha ka baxo, kooxdii tuugada aheyd ayaa sida dhurwaayga u qayla dhaaminaya oo dibadda iyo banaayaha taagan si ay markaasi xafiisyada iyo qasnadaha dowladda u bilolaqaystaan. Warbixin aad u xiiso badan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Akhbaaraadka kalena waxaa ka mid ah saraakiisha ugu saraysa ee afarta ciidanka qalabka sida ayaa iyaguna go'aano adag ka qaatay ragga kale ah ninka uu Rooble ka dhigtay wasiirka gaashaandhigga boosceliska uu ka dhigtay ee TikToka ka niikiya, iyo ninka kale ee wasiirka amniga uu ka dhigtay 50 jeer 30 milyan oo hantida qaranka horay u boobay. Go'aanka jenaraalada ciidanka ka soo baxay ayaan iyaduna idin haynaa. Wararkaas iyo kuwo kaloo xiise loo idin farxad geli doona ayaa daawo doontaan daqiiqadaha soo socdee. Mar kale Ramadaan mubaarak ayaanu idin leenahay. Ku bishaaraysta daawadayaal in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay aad taageero u weeleyso dowladaha qubadda leh, isla markaana ka markhaati kacayaan shaqada ay qabatay dowladda Federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba sidaasi haddiiba ay caalamku ula socdaan xaaladda dalka una qirayaan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ammaanada ku wanaagsan yahay, maxaa looga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed iyaguna? Wixii fakirkeenna inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Channelka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like saara si ay kaga naxaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Faafiya wararka oo ku share gareeya guruubyada WhatsAppka iyo Facebooka iyo meel walba ummadda Soomaaliyeed ku kulmaan si ay ula socdaan xogaan halkan ku soo gudbino. Shacabka TV ku taxnaada si aad ula socotaan xaalka dalka. Waynoo sidaasi aynu gudagalno tafaasiisha wararkii intaasi ka sii faahfaahsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camal falo waxaa ugu wanaagsan Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Mahadsanidin. Arrinta aadka u xiisaha badan oo aan marka hore ku bilaabayna ayaa ah qaar ka mid a dowladaha ugu tunka weyn caalamka ayaa qiray in Soomaaliya ay dhisatay ciidan qubad leh oo markaasi soo jiitay indhahooda, islamarkaana kaga kalsoonaan karaan hanashada amniga guud ee Soomaaliya. Dowladahaasi waxaa ka mid ah Maraykanka, Britain, China, Ruushka, Turkiga, Faransa, Qatar, Baxrayn, Masar, Itoobiya iyo dowlado kale oo kuwa Khaliijka ka mid ah ayaa si weyn u soo dhoweeyey sida ay dowladda Federaalka Soomaaliya ugu guulaysatay dib u dhiska ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Dhammaan dowladahan aan ka hadlayno waxa ay hambaryo u soo gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoona madaxda qaar ee dowladahaasi ay si toosa qadka telefoonka kula sheekaysteen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhankiisa, xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa la soo xiriiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qadka telefoonka kula shiray, wuxuuna ugu hambaleeyey doorka ay dowladda Soomaaliya ka qaadatay in Soomaaliya marka cageeda ay dib ugu istaagto, islamarkaana ay dhisto ciidan qubad leh. Antonio Guterres wuxuu hoosta ka xariiqay inay sii wadayaan ka Qaramada Midoobey ahaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya ilaa ay cagaheeda mar kale dib ugu istaagto.
Hambalyadan iska soo daba dhacaysa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loogu hambalyanayo dib u dhiska qeybaha ciidanka qalabka sida ayaa imaanaysa iyadoo toddobaadkan gudihiisa magaalada Muqdisho lagu qabtay xuska munaasabadda 12-ka Abriil, xilligii la asaasay ciidanka qalabka sida, gaar ahaan militariga Soomaaliya, oo 62 sano iminka laga joogo, halkaasi oo dowladda Soomaaliya ay ku soo bandhigtay ciidanka loo tababaray ummaddan Soomaaliyeed in ay difaacaan, waxaana taasi keentay inay soo jiidato indhaha caalamka iyo indhaha bulshada Soomaaliyeed. Qof waliba oo ay ku jirto damiir soomaalinimona wuxuu dareemay farxad aad u ballaaran. Dhinaca kale, warka kale ee farxad laan idin hayna wuxuu yahay World Bank iyo IMF ta ayaa iyaguna qoraal ay soo saareen waxay rajo wanaagsan kaga muujiyeen doorka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ilaalinta dhanka aaminaadda iyo dhaqaalaha loogu deeqayo Soomaaliya 5-tii sane ee barkee lasoo dhaafay. World Bank IMF ta waxay tilmaameen iyadoo xitaa dowladda waqti xileedkeeda saxda u dhammaaday, haddana inay ku guulaysatay ilaalinta ammaanada iyo hantida loogu deeqay ummadda Soomaaliyeed, siina wadayaan taageerida. Hase ahaatee, qoraalka oo mid diblomaasiyadeed ah waxaa lagu sheegay haddii la doorto madaxweyne cusub in markaasi ay hakinayaan barnaamijka taakuleynta ee dhanka miisaaniyadda, sidoo kalena la hakinayo barnaamijka dinacafinta ilaa iyo laga xaqiijiyo doorka ammaanada ee markaasi madaxweynaha cusub ee la dooranayo, maadaama aysan aqoon u lahayn shakhsiyaddiisa. Go'aankan ka soo baxay World Bank iyo IMF ta waxa uu ka nixiyey kooxda dabadhilifka ee shisheeyaha u adeega, maadaama ay dareemayaan in caalamku uu si weyn ula socdo xaaladda Soomaaliya, isla markaana ku kalsoon yihiin shaqada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo aaminaadiisa. Qoraalka ka soo baxay IMF iyo World Bank waxaa kaloo lagu yidhi oo yaab leh, xitaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii uu xafiiska sii joogo, doorashana aysan dhicin, in xitaa ay ku aamini karaan Soomaaliya qoondada miisaaniyadda ee ilaa haatan lagu deeqayo. Hase ahaatee, waxay markaasi hadalkooda intaa raaciyeen in la dardargeliyo doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Sidaad u aragtaan mowqifkan cusub ee ka soo baxay World Bank iyo IMF ta, idinkuna daawadayaal wixii afkaartiina ah inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Marka kan waxa aynu eegaynaa oo aan dib idin xasuusinaynaa dhibaatadii macluusha aheed ee Xasan Gargurta Xasan Buste, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu ku hayay ciidanka qalabka sida, si gaar ah ee militariga. Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha horey looga diiwaangeliyey waxaa ka mid ah askariga aan qaadan karin $100 ama sarkaalkaan qaadan karin ee weliba xilligaasi 6 bilood kadib uu hal mar uu siin jiray ha iska tago. Bal aan dib idin xasuusino Xasan dhibaatadii uu qarankan usoo geystay.
Iska tag, ixsaan samey. Waxa la haysto oo ciidamada iyo qalabka ay haystaan iyo biilka ay qaataan iyo raashinka iyo kista yartaa mushaarka oo $100-ka oo aad iyo nama anfacdo, waa ka baahi badannahay. Meel kale ka doono oo baahidaad aad ka heshid.
Waa arrin aad u xanuun badan, ma ahan wax markaasi xataa lagu tilmaami karo hadal siyaasi, maxaa yeelay bahdil aad iyo aad u weyn ayuu u geystay Xasan Gargurte ciidanka qalabka sida, gaar ahaan militariga. Bal nin noocaasi ah oo ciidanka sida usoo burburiyey ayaa maanta wuxuu aflagaadeynaya ciidankii la dhisay. Madaxweynihii isaga ka wanaagsanaan wuxuu leeyahay aniga ayaa ka wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed waa inay ogaadaan sida uu Xasan iyo kuwa kale ee la midka ee kuwa aqliga ah ama la safka ah ay garaadka iyo garashada ummadda Soomaaliyeed ugu ciyaarayaan. Waxaan kaloo idin xasuusinaynaa dhowaantan 2021 markii foodada ay kooxda Xaraash Qaran ka gelinaya magaalada Muqdisho, waxa ay ku dhahayeen saraakiisha iyo jannada ciidanka. Bal hadalkooda aan dib idin xasuusino, si gaar ah Xasan Garguurte.
Dhaldhalaalku yaanu sirin. Shalaa lagu hodmaa rag ku baaba'een, ku magac beeleen, ku karaamo waayeen, ku sharaf beeleen. War ha ku ceeboobina wiilashiina, u caqli celiya, la hadla.
Waxaa sidaasi dhahaya waa Xasan Garguurte oo kula talinayay saraakiisha ciidanka, Farxaanow dhiiqa lagu halowgelinaya iyo waxyaabo kaloo la mid ah, iyo wiilkaygoo janaal ciidanka iskaga bax. Bal haddii ay hadalkiisa qaadan lahaayeen sanadkii hore, maanta ma heli lahaayeen sharafka iyo maamuuska iyo sumcaddii ku dhex leeyihiin qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed Genaraal Odwaa iyo sidoo kale Colonel Farxaan Oqarole, taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir. Warkii oo aad kala socoteen daawadayaal shabakada wararka ee Shacabka TV waqti xadarkani waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka Shacabka TV. Waa warbaahin u taagan dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Muwaadin sida la soco oo ku xirnow Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale wararka soo socdee. Ramadaan kariim, acmaasha Eebaha naga aqbalo.
Qaranka iyo ummadda Soomaaliyeedna usoo duceeya si ay kaga baxaan ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka. Nabadgelyo.